Basre iyo Busaad iyo gabdhihii buuxi jiray geeska ee boqolka geel iyo fardaha loogu budul joogay may aqoon wax lagu buufiyiyo bootar loo nacay waxaan bi'iyey jaaheenna ee boogta nagu reebay ee baag madow iyo ka tegay finanka buurbuuran inuu yahay sun laynoo barxiyo balana loo qooshay uu diirka aadmiga baashoo lagana biil qaato buro iyo inuu baaska dhale laga bogsoon waayey oo waxaa cadradihii bahdilay bilicda weynaaye inaan midabka laynaga bedelin geliya buuggeenna. Haddana waxaynu taabanaynaa gabdhihii ladnaa markii ay lacagtii ka dhargeen baaqigiina dusha iska marmariyeen. Waxaa jooga halkan qolo basanbaas ah oo qaxoontiya oo aynu doonayno in loo naxo. Hadduu dahab Baxrayn iyo Bushraay buuxshay gacantaada ama aad bangalo weyn gasho baadad iyo geydh leh kumayaal basiiraysan oo bagagii loo haysto oo berisamaad joogay baa maanta bacad yaalle bushuqlaha da'ayee daruu barafku daaduunshay oo aan bariis loo karshiya haysan ehel booqda ama aan bacaa iibsan karin buulka lagu waabto oo balanbalaayaa jiroon helin baroor diiqe balaayada wareegtaa hadday adiga kaa baydhay barakaca bannaanada fadhiya geliya buuggeenna. Haweenkuna basari maba lahaa iyo baari loo naca ee wixii baahi loo qabo nafluhu baratan weeyaane bahda ay la nooshiyo wixii bilaya qoyskeeda inay tababar uga baahan yihiin geliya buuggeenna. Waxaa laga sheekeeyaa basari iyo baali iyo inan aan nadiifadeedu fiicnayn. Anugu waxaan rumaysnahay basari ma jirtee, aqoon daraa jirtee, ha la tababaro oo dabeetana dadka iyo dalka iyo ummaddaba ha anfacdo, adiguna ajar ka hel. Barniyey haddii uu guryaha buuqu ka aloosmo inta aanu meel lagu bi'iyo kala bax soo gaadhin in baxnaana loo baahan yahay eelka lagu baanto oo baanisaa laga hortago geliya buuggeenna. Ilmahaagu goortuu isbido baadhna geli waaye barbariiqad weeye hadduu baraha taagnaado tala bixin in loo baahan yahay khubara baandhaysay oon beenta uun lagu sasabin geliya buuggeenna. Ilmuhu markuu dhowr iyo toban jirka yahay inta badan dabaylo badan baa jiidha ee uu sindheerta yahay. Markaa waxaa loo baahan yahay ilmahaasi in dadka khubarada ee aqoonta tarbiyadda leh in loo geeyo oo la yidhaahdo ilmahan maxaynu ka qaban karnaa, waayo waa qof buka wuxuu u baahan yahay cidda weysa ee in loo sheekeeyo oo la yidhaahdo uun maxaa toy waxbaan ku iibin doonaya waan ku dhoofinaya sax maaha.